Waa isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaa isugu soo baxay boqolaal bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka dareen celinaya hadalkii foosha xumaa ee ka soo yeray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo uu u gafay nabigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Haddaba bulshadan ayaa waxa ay si qiiro leh ugu dareen celiyeen hadalkaasi ka soo yeeray Emmanuel Macron. Bulshada goobtan isugu timid ayaanu la hadalnay, waxayna tilmaameen sida ay ugu xun yihiin hadalkaasi foosha xun ee ka soo yeeray madaxweyne Macron.
Waxaan maanta u soo baxay waxay tahay inaan ku muujiyo caqligayga, awooddeyda aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku taageeraan u soo baxay, gurigaygana aan uga soo baxay. Waxaa taas aan u muujinaya waxay tahay nin gaal ah oo madaxweynaha Faransiiska ayaa nebigayga aflagaadeeyey. Nebi Maxamed waa taageeraynaa, waan u dhimanaynaa. Allahu akbar.
Intaa muslima u jeedid waxay u soo baxeen difaacay difaacayaan nabigooda Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Qof waliba oo muslima waxaa laga rabaa inuu difaaco siduu Ilaahay Qur-aankiisna uu sheegay, hala difaaco rasuulkiina sala Allahu alayh wasalam. Waana mahadsantiin.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacay waa Caaisha Xasan Maxamed. Dareenkayga maanta wuxuu u soo baxay inaan Nabi Maxamed dadkii caaye aan sallallahu calayhi wasalam. Markii aad ciyaaro aadaysaan, waa soo banaan baxaysaan, waa soo daawo tagaysaan, aan u baxno dareenkaana aan muujino 100%.
Macron waxaa dhehnaa Nebi Maxamed sal alayhi wasalam uma qalinti afkaaga urka badan doofaarkaa ku cuntay inaad ku caaysid Nebi Maxamed sal alayhi wasalam. Annagaa u nool, annagana u daaficayno. Nebi Maxamed sal soo Kacbada taagan ayuu u waqlalay ummadda ka dambayso oo wuxuu yidhi: "Waxaan Ilaahay waqladan ka dhiibay ummaddeeda u dambe." Marka anigu waxaa rabnaa inaan daafacno ummadda. 3 milyan Muqdisho degan, waxaa ka soo baxday 300 oo qofood. Maxaa dhacay? Waa ummaddii aawa damiirkii? War aawa diintii? War waa la kala khilaafay.
Safaaradda kuleeyihin Soomaaliya hala jijibiyo. Hal safaarad kuleedahay laguma arka. Hal safaarad ay kuleedahay dadka ku aragna jijibaynaa. Dowladda waxaan u sheegaa, safaaradda ay kuleeyihin Soomaaliya xiriir nagama dhexeeyo. Kuwaas nin nebiga wax ka sheegay xiriir nagama dhexeeyo. Dowladda uma naqaana. Hal safaarad Soomaaliya kuleeyihin waa jijibaynaa. Xiriir nagama dhexeeyo Soomaaliya iika.
Marka hore waxaan sheegay ma aqaano oo Nabi sal alay slam oo loo gefay wax weyn oo aad u weyn weeye. Gaalka daalimka ah oo eyga ahna waxaan leeyahay min Allaahi min cindi illaahi fitna iyo caro Ilaahay ha kugu dhacdo. Waxaan marka hore aan aad ula qiiraysanahay shacabka yaraanta badan. Soomaaliya aad bay u tiro badan tahay iyo Muqdisho iyo inta yarta oo ka soo qayb gashay banaanbaxaani Nabi sal slam lagu weynaynayo. Shaqo weliba aad leedahay Nabi sal slam waa inaad u soo hurtaa. Shaqo weliba Nabiga sal alay slam iyo diinta loo hayo waa in loo soo faarujiyaa shaqadaada kale. Waxaa loo baahan yahay in Nabi sal slam la weyneeyo.
Waxaa weeye ha kicin muslimiinta, Ilaahay ha laga boqo, rasuulkii ha lala boqo. Culimmadu maxay tahan iyadu? Culimmada ma kacayn miya? Damiirkooda ma kicinayaan miya? Mise waa kuwii rasuulku uu sheegay salaadda waa kaaga hormarayaan, cilmiga waa kaaga hormarayaan? Antaasna ma dhaafsiisana. Aawi culimmadii? Iyagaan baxaqayn. Culimaa ma jirinba, culimaa jirin oo wallaahi oo bilaahi tallaahi culima ma jirto. Waayo hadday jirto waa ka kici lahaayeen. Yaa bes yaa hadlay antaa iyo keliya yaa ka dhiidhiyey? Wax ka dhiidhiyey ma jirto. Nin baan ka dhiidhiyin. Antaa yar oo maanta soo baxay oo gabdhaha oo wiilasha ardayda ah ayaa maanta ka dhiidhiiday.
Gaaladu ha jabto, gaaladu ha jabto, dhulka Allah la gooyo, koroonaha Allah ku diro, koroonaha Allah ugu diro, Faransiiska Allah jabiyo, Faransiisku ha jabo, Makaroon ha dhaco.
Allahu calayhi wasalam. Waxaan leeyahay gaalka afkiisa foosha xun ku taagay Nabigeena Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, Ilaahay cudur alla aqoon ha ku rido, karoona Allaha ku rido, cudur alla aqoon aan ka bixino caafimaad loo waayo Allaha ku rido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa gaalada iyo kuwa raaca iyo kuwa taageersan hadalkii uu ninkaas yidhi, Allah subxaana wa tacaala dhulka ha la gooyo.
Waxaa u joognaa Nebi Maxamed dartiisa. Waxaa dheheenaa Faransiis dhulka Allah la gooyo, carabka oo magaca ugu magaceena oo nabigeena ku caya Allah ka jaro, masiibo Allah u keeno. Muslimiinta waxaa dhexeenaa guryahooda ku jira soo baxaan. Ummadda Soomaaliyeed qabiilka waa u soo baxaan, waxaa dembiga waa u soo baxaan. Nebi Maxamed dartiis waa inay guryaha uga soo baxaan. Faransiisna lacnada Ilaahay ku dhacdo, dhulka Allah la gooy.
Cambaaraynaynaa madaxweynaha Faransiiska oo suubanaan nabadgelyo korkiisa haya aflagaadeeyey. Waxaan Ilaahay ugu baryeelaa masiibo deg dega Allah ku rido, meel cirkii iyo dhulkii u timaad Allah nafta Allah kow ah u siiyo. Haddaan Faransi joogi lahay baan waa isku qarxin lahay, nasiib uma yeelan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay arrintan cambaarayso. Haddii kale madaxweynaha Faransiiska haddii liigey lahaa waa isku qarxin lahay. Nabigeennu caayay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya aysan weli ka
I'm very sorry, the president of France, since he was against of our Islam. As we all of us, we are Islam, or we are not taking for his violence, for our against, for our religion. As we know, there are many religions in this world, but the religion of Islam is the only religion that we can say is true in this world. Is we can say we of us as we are Muslim, and we can't tolerate the president of violence.
Isu soo baxani oo ahaa mid shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin hadalkii aflagaadada ah ee ka soo yeeray madaxweynaha waddankaasi Faransiiska ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona kumanaan dadweynaha oo ka kala yimid guud ahaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo ay isugu soo baxeen bartamaha magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a bulshadii iyo culimaudiinkii kulankan ka qayb galay ayaa ku dhawaaqaya erayo muujinaya sida ay uga gubanayaan hadalka aflagaadada ah ee Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, uu geystay madaxweynaha waddankaasi Faransiiska.
Muslimiinta asagaan codkii muslimiinta ayaa jaanis u siiyey inuu madaxweyne ka noqdo waddanka Faransiiska. Maantayna inuu hadallada noocaana yidhahdaa waxaa ku keenay baa la yidhahdaa kooxda midigta fog ayuu cod ka raadinayaa, wuxuu rabaa inuu mar dambe soo sharaxo. Waxaan leenahay muslimiinta, sidii ardayga halka iga horreeya dareenkiisa ugu cabiray, inay ka soo hor jeestaan. Macnaheeduna maahan in dagaal iyo xabad iyo rabshad la sameeyo, laakiin qalinka ayaa looga soo hor jeesan karaa iyo Emmanuel Macron inuusan wax cod ah helin oo dhulka lagu jiido goobta doorashada.
Kor Allaha ka dhigo muslimka, kor Allaha ka dhigo muslimka, kor Allaha ka dhigo. Gaalada Allaha jabsho, Yuhuudda Allaha jabsho. Ninka caayay nabigeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jaaseeyo, Ilaahay ha ka jaaseeyo. Nabigeenna Maxamed ahaa kor Allaha ka dhigo.
Shaqayntii nabiga ahlullaahiga fagaaraha isugu soo baxay dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Waddankeennii waad og tihiin, muddo dheer dhibaatuu ku jiray. Dhibka innagaa u geysannay, innagaa isdulminay, innagaa isdhibaataynay, innagaa isxasidnay, innagaa islaynay. Maanta baxadka waxaannu ugu soo baxnay u taagannahay Ilaahay dartiis iyo maxabbada Rasuulka. Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa, waxaan idiin soo jeedinayaa Ilaahay dartiis maanta inaannu isku xafino. Islaamku meeluu joogo isku xafiyo, Soomaalidu isku xafiso. Ma isxafiseen?
Mayla qaadateen Soomaaliya xarunteedii ee nabadgelyada laga faafin lahaa ee masaalixda Soomaaliya loogu yeeri halkan inay noqoto maada Soomaaliya ay kala badho meel Soomaaliya ku heshiisa ay uga horraysay. Maantana maxabbada Rasuulka iyo haddii Ilaahay inaan yoomkaa faraxa badan faraxno, wixii xun aan reer, wixii wanaagsan islaamna isku soo baxnay, taas baan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay halkaan nuurka ka baxa Soomaaliya ha gaaro, halkaan nabadda ka baxdaana Soomaaliya ha gaadho. Soomaaliya dhabarkeennu ka kala goyna haddaynu reer Mudug nahay, dhabarka Soomaaliya inaan isku kabnaa muhiiba.
Isu soo baxa maanta ayaa ah isagu mid qayb ka ah isu soo baxyo arrimahaasi lagaga soo horjeedo, kuwa oo ka soconaya dunida Islaamka qaarkeed. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka.
Waa boqolaal shacab dadweynaha oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir, kuwaasoo ka careysan islamarkaana ka banaanbaxaya gafkii loo geystay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu geystay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, iyadoona sidoo kale dibadbaxkan la mid ah ay muslimiinta ku nool dalalka caalamka ay ka dhigayeen oo ay kaga soo horjeedeen in marnaba aan laga aqbalaynin Emmanuel Macron inuu u gafo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinta Islaamka. Waxaana shacabka hadda Muqdisho markaasi ka banaanbaxayay ee banaanbaxan weyn ku dhigayay isgoyska lambar 4 ama kilomitir 4 ay sheegeen inay sii wadi doonaan ilaa uu raaligelin ka bixiyo Emmanuel Macron gafkii u geystay ummadda Islaamka iyo Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaana qaar ka mid ah muuqaalbaahiyaha Dalsan oo la dhex qaaday shacabkaasi aan markaasi shucuurtooda iyo daroonkooda wax ka weydiiyay sida arrintan ay la noqotay, iyadoona mitaa la mid ah beri oo maalnimada Khamiista lagu balansan yahay banaanbax ka weyn in lagu dhigo mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana shacabku ay ahaayeen kuwa qiireysan, islamarkaana indhahooda ay ilmo ka muuqatay, kana soo horjeedeen in marnaba Nebi Maxamed aysan u dulqaadan karin in loo gafo.
Waxaana shacabkii ay halkaas ku sugnaayeen sheegeen inay sii wadi doonaan oo ay lug ku mari doonaan dhammaan wadooyinka ay ka kooban yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa dhankooda waxay arintaasi ku sheegeen mid ay aada ugu xun yihiin oo ay ka dhidhiyeen, islamarkaana waxay Xuseen in ay xoojinayaan ayna markaasi ku adkeysan doonaan sidii ay u jari lahaayeen xiriirka kala dhexeeya Faransiiska, ganacsiyadoodana loo joojin lahaa. Islamarkaana waxaan sugaynaa, bay yiraahdeen, ilaa gafka uu galay ee madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu gafay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu raaligelin ka bixiyo. Ma aqbaleyna, ayuu yiri, in cilaaqaad uuna sii dhexmaro. Islamarkaana dalalka Islaamka ayaa kalsoonidii kala laabtay dalkaasi Faransiiska oo ay mudaaharaadyo xoogan kaga dhigayeen oo ay ku nacladayeen madaxweynaha Faransiiska, taasoo ahayd in marnaba ay raalli ugu noqon doonin muslimiinta meel walba ay joogaan in loo gafo Nebi Maxamed iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ku banaanbaxayay oon la dhexqaaday muuqaalbahiyaha Dalsan.
Maanta waxaan halkan u istaagsanahay oo halkan ka cabaaraynayaa madaxweynaha Faransiiska oo u gafay diinteenna suuban, sala Allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Faransiiska waxaa leeyahay nacladda Ilaahay haa kugu rida, nacladda Ilaahay haa kugu rida iyo malaa'igtaba. Diinteenna suuban saas miyay hoos maraysaa? Diinteenna saa may hoos maraysaa? Diinteenna kor allaa. Faransiiska maxaa dhaheenay? Faransiiska maxaa dhaheenay? Diinteenna mar weli waa sarraynaysaa. Haddaan aan la dagaalami wayno, awood aan lahaan wayno, afka awood ka leenahay, afka awood ka leenahay.
Mana yeeli doonno, mana yeeli doonno. Madaxweynaha Faransiiska mana ka yeeli doonno. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa shucuurteeda maanta muujinaya, aan taageero muujinaya, mar walbana aan la garab taaganahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaa madaxweynaha Faransiiska raaligelin ka bixiyo, waa wadaynaa mudaaraadkan.
Waxaan cambaaraynaynaa madaxweynaha Faransiiska oo nabigeena suubana calayhi salawaatu wasalaam caayay. Ilaahay waxaa ugu baryaynaa masiibo deg dega aan la aqoon Ilaahay dhulka la jaro. Wixii Faransiiska taageerana dhulka Allah la gooyaa leeyahay. Walaalaheena muslimiinta meel walba ay joogaan, dad iyo adduunyaba, dhibaatada nabigeena salawaatullahi calayhi wasalam loo geystay inay ka dhiidhiyaan. Dowladda federaalkan waxaa ka baryayaa inay arrintaas ka farceliso.
Hal afkaar ayay ka wada midaysan yihiin dadkan oo ah in Rabbi uu nacladi ku rido gafka uu ninkan u geystay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, ee waa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron.